Xogayaha xuquuqul insaanka ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Cumar Daahir Cilmi, oo maanta warba qaar ka mid a warfidiyeenada kula hadlayay Hotel Rays ee magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya golaha deegaanka ee degmada Boorama. Sidoo kalena waxa uu eedeymo u soo jeediyey, islamarkaana uu sheegay inay dib u ragaadiyeen degmadii Boorama qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, waa sida hadalka uu u dhigay. Sidoo kalena Cumar Daahir Cilmi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu fariimo duulxula u diray xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxaana uu yidhi:
Deegaanka ee degmada Boorame oo horumarkii iyo waxqabadkii ishaysad ku dhammaystay iyo maran, maanta muddadii la doortay maxaa ka hadhay? November meelahaas ayay ku egay, dhowr bilood baa u hadhay. Ma aha wakti la isqa qabsado. Waxay ahayd inay maaragtay horumarka bulshadoodii soo dooratay ee codka ku khasaarisay, waa lagu khasaaray kuwaas, inay maaragtay ay qanciyaan oo bal waxaasaanu qaban muddada yare u hadhay ay yidhaahdaan ayaa maaragtay. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtay ka shaqeeyaan danaha bulshada oo aanay dhibaato u horseedin murankoogan iyo isqaqabsigoogan oo markii uu farabatay uu ujeeddo yeelo waayey, dhadhanna aan yeelo waayey.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.